Musharax xildhibaan Rooble Axmed Daahir oo shaaciyey inuu taagan yahay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 198. Warkaasi waxaa ka waramaya waryaheena Axmed Cabdiqani Glamo.
Rooble Axmed Daahir Xuseen oo ah shakhsi dhallinyaro ah oo kana mid ahaa mas-uuliyiinta deegaanada Puntland iyo Soomaaliya ayaa maanta xalfad ballaaran oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay kursiga Hob 198 ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo laga soo doortay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Munaasabadan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Rooble Axmed Daahir waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkudhigga musharax xildhibaan Daahir Axmed Rooble oo uu ku madali doono dadka iyo deegaankiisa ayaa ahaa danta gobolka Mudug, waxa uuna ku dhawaaqay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto kursiga xildhibaan ee sumadiisu tahay 198.
Salaan runtii aan ku faraxsanahay oo dareenkayga ka turjumaysa aan ku salaamaya dhammaantiin, anoo aan idinkala fadilayn, waana idinkaga mahadcelinayaa soo ajiibitaanka gogoshayda maanta. Magacaygu waa Rooble Axmed Daahir Xuseen. Waddanka ayaan ku barbaaray, wax ku bartay, ilaa heer jaamacadeed kaga baxay. Waxaan kaloo sameeyey waxbarasho sare oo laba jeer ah, oo midna aan ku sameeyey cilmiga horumarinta, midna aan ku sameeyey cilmiga nabadda iyo dowlad wanaagga, Jaamacadda Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo 12 sano ku siman oo xafiis waxaan ahayn ana ka shaqayn. Waxaan kasoo jeedaa qoys talada Cumar Maxamuud wax weyn ku lahaa, oo waxaan rabaa inaan intuso inaan ahay nin dhaqan yaqaana oo xaajogal ah. Waxaan kaloo rabaa inaan intuso haddii aan xildhibaan noqdo inaan laygu hungoobeyn oo mas-uuliyad aan ku dhashay ay saaran tahay. Waxa aan raadinayo waa kursigaas, anigana waxaa igu jira baraarugga noocaasa. Waxaan aaminsanahay kursiga aan raadinayo inuusan ahayn kursi fudud, aniguna waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego inaanan nin fudud ahayn. Haddii ay suuro gasho marka in kursigaa la ii doorto oo aan xildhibaan noqdo, waxaan ka shaqayn doonaa laba waxyaalood aan isku qasnayn. Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasadda. Waxaan ka shaqayn doonaa marka inaan saameyn wanaagsan ku yeesho in gobolkayga iyo dowladda federaalka ahi si soomaalinimo ku dhisan, ilbaxnimo ku dhisan, ay uga wada xaajoodaan arrimaha hortaagan horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, oo ka mid ah mas-uuliyadda xildhibaanka saaran, inaan dadka wax ku soo celiyo, caafimaadka wax ka qabto. Mana la ii tilmaamaya aniga duruufaha waddanka ka jira, waxbarashada wax ka qabto, horumarinta magaalooyinka aan matalaya wax ka qabto, abaaraha soo noqnoqday inay dadku u helaan waxa loo yaqaano u adkaysi, in abaaraha ama laga gaashaanto ama loo adkaysto oo la helo wax kaabi karaa in dadku ay abaaraha ayagoo nool soo doogaan, iyo dhallinyarada oo khatar ay soo wajahdo shaqo la'aan oo shiddo badan keeni karta, iyo haweenka inaan kala shaqeeyo in la helo mashaariic nolosha kor u qaadaysa, ay shaqo iyo dakhli ka heli karaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan si rasmiya ugu dhawaaqo inaan kursigan u sharaxanahay. Ballanqaad tiro badan oo ah kaasaan qabanayaa iyo kaasaan qabanayaa halkaan kama odhanayo. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan la igu hungoobi doonin. Waxaan si gaara ula hadayaa odayaasha tolkay ah ee Cumar Maxamuud oo aan uga mahadcelinayo sida ay u maareeyeen in kuraasta loo tartamo.
Odayaasha, nabadoonnada iyo salaadiintii ka qayb galay munaasabadda musharax xildhibaan Rooble Axmed Daahir ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Rooble, waxayna sheegay inuu mudan yahay, islamarkaana waxa ay ku bogaadiyeen beesha uu ka dhashay inay u doortaan xildhibaan.
Rooble Soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Ilaahayna muraadkaaga ha kuu sahlo oo waxa aad rabtid Ilaahay ha ku siiyo. Anigu runtii Rooble waxoogaa baan ka aqaanaa, nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey in badan weeye oo ceeb yar oo fiican weeye.
Rooble Axmed Daahir, waxaanan kaaga bakaylahay soo dhawow, soo dhawow Rooble Axmed Daahir. Waxaan markhaati ka ahay inaad xafladdan u qabatay inaad ku shaacisid musharaxnimadaada, annaguna goobjoog baan ka nahay.
Wixii uu ina weydiistay xildhibaanka waa la soo dhoweeyey. Xildhibaanku khudbaddu akhriyay, khudbad musharax maaha, ina khudbad madaxweyney ahayd. Raggiina iyo gabdhaha halka fadhiya maanta waxaa la intaa oo run ah oo aan la ognahay oo kelmad beena aan lagu arag, waxaan leeyahay ha lagu soo dhoweeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Rooble Axmed Daahir. Musharaxnimadiisaan soo dhoweynaynaa, si eelnimadaan u soo dhoweynaynaa, siduu u hadlay baan u soo dhoweynayaa.
Waxa weeye cidi igaga dambayn mayso. Xildhibaanka waa soo dhoweynayaa, waxaan u soo dhoweynay kama ciil qabo wixii la soo maray. Intaana waa intii hadalka lahayd, waa intii istaaheshay, waa intii yacni golahan iyo sharafkan iyo xafladdan lahayd. Wax dhaliilah oo aan cid gaara saarayaa ma jirto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa markhaati badan laga furay musharaxa inuu ehel u yahay, istaahilana, qaybihii uu ka soo sheekeeyey dhaqan ahaan, siyaasi ahaan, waxqabad ahaan, mutacallin ahaan, inuu nin istaahila qaybaha uu ka soo sheekeeyey inuu yahay.
Aad iyo aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa oo aanu haddii Ilaahay kuu roon yahay kuugu taageeraynaa oo kuugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay Rooble soo dhowow, soo dhowow. Nin baa yidhi hadday khayr kuu tahay iyo hadday shar kuu tahaba Allaha ku siiyo. Anigu hadday khayr kuu tahan ku oranaya, in balaayo ku disho ma rabo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan oo ballaarnay soo xiray xildhibaan hore Cabdulqaadir Xuseen Nuur Dirir, isagoona ugu baaqay beesha iyo ergada dooranaysa xildhibaanka inay doortaan oo codkooda siiyaan, maadaama uu yahay nin u qalma kana soo bixi kara mas-uuliyadda ballaaran ee loo egmaday.
Rooble waa ninka iskana sheekee loona markhaati fur. Haddii ergaduna reerahay ka imaanaysaa Cumar Maxamuudka, ninkaas waxyaalaha loogana markhaati furo isna sheegay hadduu yahayna doorta oo meeshaa geysta, isagoo aan jifi lahayn, baalka la yidhaahdo reer hebelna lahayn, reer hebelna la xajinayn. Doorta. Adigana waxaan kaaga dardaarmayaa Cumar Maxamuud, meesha hadda ugu muhiimsan oo laleeyahay waxba uga soo baxaya dekedaa Garacad weeye, dekedaa Garacad weeye. Dowladda galaangal xildhibaan kula haddii Ilaahay ku idmo aada meeshaa tagtid, nin galaangal leh Ilaahay ku geeyo, nin galaangal leh oo meeshaas iyo dadkaas waddadaasoo laami looga dhigo, Garacad ilaa Galdogob laami laga dhigo, dowladdana ka soo dhammeeya hawshaas lagaala ballamayo. Cumar Maxamuud waa fadhiyaa. Nin maanta yidhi anigu codkayga ku siinmayo ama nin kalaan siiyeyna ma jiro. Ufuu bilcahdi ina alcahda kaana masuula. Idinkuna ballan baa qaadeen, isna ballan buu qaaday, waa waladii ka soo baxday baa la arkaya.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Gaalkacyo.